Waa beelna leeg walaalahaya sadana ah, ixtiraam leh, sadanada ugu faca weyn Harti ah, sadanada ugu faca weyn Daarooda. Halkaasay degan yihiin. Ma khasbano, ma aflagaadaynano, na soo raaca ma odhaano. Haddii Ilaahay kule haddaanu danahayaga iska aragno oo difaacayaga iska aragno oo kala maarmi weyno oo dana iskaayo baddo, cidna u joojin mayno. Cid aanu u joojinanaa ma jirto. Iska daa waxaad sheegaysaan Warsangeliye Cali Saleemaan hadduuna soo raaco, waa soo dhaweynana annagu, waa soo dhaweynana Cali Saleemaan iyo Cali Jibraahil. Haddayna soo majeerteen ma haddayna soo raacaan, waa soo dhaweynana, gacmo furan baan ku soo dhaweynana. Haddayna diidaan, ma khasbi karo. Siyaasad baa looga dan leeyahay. Yes, siyaasad baa looga dan leeyahay. Siyaasad loogama dan lehee, dan baa meesha taalla, dan baa reer guuraa, dan baa reer guuraa. Taas waa ta Ceerigaabo, waa tahee Ceerigaabo. Waxaa soo hadhay siyaasadahan kale ee guurguuraya. Wuxuu yidhi ninkaa yar ee dhallinyarada ah ee hadlayay, Laascaanood meeshaad la aasan inadeer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa annaga nala yidhaahdaa. Allaha kugu duwo. Sool iyo Sanaag iyo Caynna haddii Ilaahay kure maamulkan waa gaadhsiinanaa. Cidiina diida oo haddii Ilaahay kure naga gacan taagatana, khasab iyo jujuub cidna kuma lihin. Cidiina ogol ee reer Sool iyo reer Sanaag iyo Cayna, siyaasadayada iyo taargetkeega iyo himiladayada iyo hankayaga aynan calanka Khaatimo gaadhsiino. Taa ku biyacaba. Waxaa timi siyaasadahan kale ee guurguuraya. Dadku isku siyaasad ma aha. Dadku tol waa leeyahay, ehella waa leeyahay, waana la wada dhashay, laakiin isku siyaasad maaha. Puntland meeshay doontay siyaasadeeda kasoo xidhi kartaa, Etoobiyay la heshiin kartaa, Somaliland bay la heshiin kartaa, federaalkay la heshiin kartaa, Galmudug bay la heshiin kartaa, Hirshabeelley la heshiin kartaa, Koonfur iyo Galbeed bay la heshiin kartaa. Siyaasadeeda say u iibgeenaysa iyadaa xor ah. Sidoo
Somaliland heshiis ma la geli kartaa Puntland?
Of course way la geli kartaa. Sootii laba hadlasay maaha hadeertay aa lahayd waa nabadgelyo dal iyo dad ayaan xukumin midna kulahayd maaha. Sidoo kale annagu aroortii baanu Somaliland la heshiin karaa. Xasan Sheekh Maxamuud baanu heshiis lanahay, Hirshabeelle iyo Galmudug baanu heshiis lanahay. Day hawda karanta wuxuu yahay inaad horar tahay oo hadhaa tahay oo hormacab tahay oo lo'du herdido, miyay isku heshaa? Siyaasaddu ama waynay fadhidaa daaroodiisin oo sida Hawiye iyo Isaaq u dhaqmayaan aynu u dhaqanno, daaroodiisin noqono, waxaynu kala yeelanana kala yeelanno, waxaynu wada leenahayna inoo cadcad yihiin oo aynu kala leenahay, oo daaroodiisi siyaasaddeena ku fadhida. No oo maya maya ka dheh, nin walba waa kugu muraqaagaya mididaada. Anigu aroortii baan Ciro la heshiin karaa, dalkana waqooyi iyo koonfur ka dhigi karaa. Waqooyi iyo koonfur aroortii intaan la heshiiya Ciro baan waqooyi iyo koonfur dalka ka dhigi karaa. Xasan Sheekh muxuu naseexa ugu duwi karaa? Yaa i khasbaya? Yaa sanka qoriga gelinaya? Yaa qori igu haya? Ma jirto. Danina aroortiibuu Ciro la heshiin karaa, madaxweynuu doonayaa u tartamo, 45-ka Isaaq ka xudxudan karaa. Taased maxaynu isku haysanaa marka? Ma laysu dhuumanayo, ma laysu gura bahalaynayo. 1 ft 2 waa labo siyaasaddu. Ama waynaynu daaroodiisin ku duulaayo Soomaali wax kaga dhex noqona sidaynu 4.5 unahay halkaa fadhinaa, ama wayna waliba danaystaa. Nin wala waynu danaystaa, nina dhinuusan ugu soo caban, kuu soo caban maya soo caban, nina dhinuusan u joojin. Kii wax ku waayaya shalay baa ahayd iyada oo Daaro dalka xukumo. Haddii Ilaahay kuree ma jarteen looga taag waayo. Doraad bay ahayd halkaa Dani lahaa inaan rido baan doonayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Maantu haddii Ilaahay kuree Ciro tuuba u ridanaya.
War hadhe soo kufi hadalka.
Yaa markaa annaga nagu khasbay inaanu anagu aanu nidhaahno Harti baanu nahay oo Daarood baanu nahay, Kabla Lax baanu
Soo ku fikiraad geenyaday qaado, geenyaday qaado, falanqo waaye meeg ma jiro, geenyaday qaado.
Anaa qaadanaya, yes. Soo kufi in adeer.
Inaadeer shantaa daqiiqo.
In adeer macaan, waa mahadsan tahay.
Doodaan waa basal, meel laysma taagto, waa basal, saasay u fiiqmasaa, saasay u fiiqmasaa. Markaad qaniintaba waa lagu qaniinaya.
In adeer soo kufi quruxo.
Ku soco geeyo.
Inaadeer waa soo fila. Marka isku soo wada duubo, weli oo laba maamul bay u nahay. Maamulkiina ku ekaada, maamulkaygaan ku deegaankiinana joogtaa, deegaankayga baan joognay. Wabilahi towfiiq.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba, caqliga suuban iyo qalbiga suuban, wallaahi oo bilaahi oo caafimaadka qaba aad buu u fiican yahay. In adeer macaanow, laba ninoo halkan iska daba hadashay, waxaad u malaysaa inay ciil hadlayaan oo Siciid Hartiya. Ilaa xadna waa is ilaalinaynaa annagoo dumara is ilaalinayna. Waxaa tiri dowladdii hore iyagaa riday oo tig oo waan ridaynaa oo Farmaajoaan ridaynaa, danteena haddaan ka arki weynay reer Puntland haddaan nahay, oo madaxweyne kastaanu kaabiga u fadhiisanaynaa oo ridaynaa, oo aanu anagu priority-ga leenahay inaanu ridno oo aanala ka maarminin oo calanka Soomaali aan u wadnaa. Adeer, sidaad u hadashaa lagula hadlayaa, xishoo dambe ma jiro. Labada adeerogood fur, anigoo aan caayayn cidna baan ku qodobaynayaa. Adeer, aniga Puntland baa lay dhahaa. Dhib badan baan u soo maray, adeer. Kaarbadkan gaduudan oo yaalla, maxaan kuu sheegaa, magaalada Garowe, magaalo madaxda ama kabitaalka dowladda Puntland. Adeer, malaayiin nin baa iiga dhintay. Awowgay iyo awowgiis iyo aabbaha iyo aabbihiis baa aniga halkaas ii sallaxay hadba dhinac inaanu xaragoodo, dowladna ay ii noqdaan. Maxaan ku sheegaa, kuwa maamulka haya aan sharaf ku lahaado, Soomaali oo dhanna anyanwa igu soo hayso, ay ii quludaysa aniga all of the world. Kenya haddaad tagtay, Yurub haddaad joogto, Yurub baan ku noola 24 hours. Mama jeerteen baa tahay markii la yidhaahdo, qofku waa sasaa, waa shulay uu sasayaa. Burji eebba isiiyey weeye, hibe eebba kusiiya, habeen layska maqanday, adeer, hantaa layska dhaxlaa. Aniguse yaraankaygii ama walaalkay ama kii aabbahay xawadiisa ka yimid inuu maanta ii quluudo, adeer, oo aana waxba ka hakran oo mood iyo nool iyo garab iyo gaashaanba garabka aan ka istaagay, filimayn ma filaynin Siciid Harti maanta aniga fa inuu furfuro xargahayga oo i kala furfuro. Leelkasaan soo dhawaynaynaa, Cali Saleebaan baan soo dhawaynaa. Adeer, Leelkase happy waxay ku yihiin dowladda. Cali Saleebaanna anuu ila dhasha, he is my brother. Dowladdana asagaa iskale. Wax allaalihi wixii Puntland maanta from now oo on yaa dowladda ka midana, adeer, priority bay u leeyihiin madaxweyne in la siiyo, secondly in la siiyo, third in la siiyo. Wax culayska igu awaaba adiga Dhulbaanta ka waran. Adeer, la soo baxay madaxweyne ku-xigeenkiina, baarlamaankiina iska soo aruura, toddobada, maxaan kuu sheegaa, bini, maxaan kuu sheegaa, wasiir soo qaata, dhowr iyo labaatanka agaasima soo qaata. Adeerayaalo macaanooyinow, waa ini baryaynaa, shidadiina iyo qaxarkiina nugu batay. Dowlad baad yeelateen, waxaa layn dhahaa, maxaan kuu sheegaa, Khaatumo Firdhiya ini ah madaxweyne, cabinet baad leedihiin, adeer, difaac baad leedihiin. Saa sheegtaan waa difaac adag naho. Garow waan qabsanaynaa, maalin baad ku warantaan Garowa. Adeer, intaa qabsan lahayd adigu qabso maamulka kaa maqan, meelaha kaa maqan qabso oo reer waqooyigu kaa haystaa. Ma walaalkaabaad u xoog weyntaa? Waxa la isku dhuftee ninkii u dhutiyaa iskale. Adeer, yaa igu dhicin aniga. Shalay intaan anigu garabka ku qabtay, maanta inaa ii dhaaratid daway ii saameeyey kala furfudhid. Don't even try, adeer. Waana kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa. Warsangeli soo maaha dad laysku haysan kara ma ahan. Waa soo jireen Ilaahay caqli siiyey oo dadnimo siiyey oo dagaalkaba ka yaxyaxa, dantooda meeshay ka gartaana, adeer, salka dhiga. Reer Puntland weeye. Xalay shir la joogay bay adeer ka yidhaahdeen, anagu reer Puntland baana. Ma khasbaysaa? Ama sir ama saaq ama dagaal ama nabad, wixii lagu soo celin kara magaaladoodana waa lagu soo celinayaa, adeer. Calankan yarka ah oo maxaan kuu sheegay Sayid Cabdilla Xasan uu soo abaabulay oo faras kale haddaad damacda inaad ka fudhidna ka sudhidna kama suraysid. For your information, ama koda Maakhir baa ka furmaya ee laga saaraya, ama ku Puntland baa laga saaraya. Ever never. Tuulo yar baad ka degtaa, laba tuulo weliba xoola dhaqatadu degtaa ka degtaa, adeer. Afar gurina waad ku leedahay. Majeerkeenta degan baa kaa tira badan oo kafri kafri ku noolaan jiray Gahayle. Adeer, annagaba waa noo degan yihiin Majeerteen. Ma intaan aamusanahay ad aragteen? Waxaa la yidhi gabadha gaashaanta waxaa lagu meheriyaa aamus. Adeer, waanu xishoonaynaa oo waa cararaynaa oo waanu fiigsannahay ee nadaaya. Majeerteen baa degan, maxaan kuu sheegaa, reer Puntland weeye. Maxaan kuu sheegaa, Warsangeli Puntland waa dowlad, adeer. Ciday u baahan tahay dowladdaas ma laha completely. Tabantaaba ma iga rabtaa? Dadkaagana la soo bax, adeer. Wixii, maxaan kuu sheegaa, aan ku dhaamane i weydii, ha ii quluudin aniga. Madaxweynahayga daa ha jaa'ifayn, dalkayga ha jaa'ifayn, hay kala furfurin.
Geenya way kaa dhacday.
Inaadeer, waa ka baxay quruxee.
Caafi Dhuuxa ku soco.
Ay, anaa ka horreeya Caafito hadda soo galay.
Inaadeer ma ikaadi, kelmadun baan gabadha intii kaloo dhan waan ku qaatay inaadeer.
Hal hal qodob baan maya maya maya, waa israacsanaysaa, caafi dhuux baa ku dhahaya anu wax badan dhihi maayo.
Inaadeer maya, kelmadun baan gabadha odhanaya inaadeer raalliga ahow.
Hal kelmad baan dhahaya, waa noo wada jawaab.
Inaadeer Inaadeer kelmaddaa keliya odhanaya maya gabadha adiga ku xigay, adaa ku xigay inaadeer.
Maya, noo wada jawaab anna kelmad.
Adaa
Maya, anna kelmad baan ku daraya, noo wada jawaab, xumla noo wada jawaab. Inaadeer horta waa mahadsantihiin.
Inaadeer maya ii kaadi, kelmaddaa gabadha idhaahdeen.
Ma degan.
Inaadeer horta waa mahadsantihiin.
Ha isku xigine.
Ma degan kartid, ma degan kartid.
Maya Maya, ha degan dee, Tanna nooga wada jawaab.
Maya, ha isku xigine. Xigina. Yaa isku xigina, gabadhu way hadashaa, adiguna ha kusii xigin.
De dee maya, adigu qoroba waxa Jawaabta aniga
Doodu saa kuma qurux badna.
Waa ii kala fakanaysaan, wallaahi bilaahi inaan waxba ka qabin haddaad su'aali su'aasha.
2 daqiiqo wey.
Haye,
Maya
Gabadha
weydii bal.
maya maya, kelmadda ah soo kaxaysta madaxweyne ku-xigeenkiin iyo 17-ka baarlamaanka, inaadan anagu Garoowe ma xukuno, idinkaa Garoowe xukuma.
labadaba ku qoro, labadaba ku qoro.
Shalay bay ahayd inaadeer markii aad haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaad doontaan baarlamaanka dhexdiisa ka samaynaysa, waxba ku tiigaali maaye. Iminkana gurigiinnii bay joogaan, idinkayna shaqaale idin yihiin. Shaqaalihiinna haddaad eryasaana idinkaa xoro ah, hadday idin shaqaynayaanna inaadeer idinkaa xoro, laakiin aniga ima matalaan. Simbal inaadeer, intaa un baan ku leeyahay, waana mahadsanta.
Ha warniyow
Haddeeraad halkan waxaad ka lahayd xaggana waxbaan ku leeyahay, halkaana anaa le dowladdan ee Khaatumo. Adeer, ma laba hal baad ku kala hadlaysaan?
Anugu kuma oran.
Haye
Anugu kuma oran.
Maya, ninka Nin kale u ahaayo.
geeye, marba markaa caafi dhuux oo qaado, caafi dhuux.
Adeer, anigu Garoowe kama taliyo, Puntland baa ka talisa.
Dhuuxow.
Madaxweynahaaga, baarlamaankaaga, dhaqankaaga, siyaasiyiintaada, madaxtooyada intaad hor tagto kuma daharaa, dadkana nalaga eriya ku dheh. Anigu inaad waxba kama qaban karo adeeg shaqaale.
Okay okay, waa waa fahnay, waa fahnay, waa fahnay. Mayo, horta niyow, dagaalka gala, dagaalka horta waa ku salaamayaa.
Ha isku xigna laba qof oo Puntland caafi dhuux.
Wax dhiba maya, ninkaa dee gala dagaalka qaatay, caafi dhuuxan ugu sii xigaya.
Ma qaadan, ugu jawaabay keliya, waxbuu weydiiyey.
Maya dee anigu waa soo koobaya saddexda caafi dhuux waxaa ka horreeyay, dhib male, waa wada joogaynaa.
Qaado.
Soo gabagabeen.
Inaadeer horta dagaalka gala waa mahadsan tahay. Inaadeer hadda haddii waxa ka cabanaysaa, waxaa leedahay dhul Puntland baa faragelin ku haysa Khaatumo.
41 ka qaada anaakew, 41.
Haye, Puntland baa hadda faragelin ku haysaa ka cabanaysaa, iyadaa naqshaqshaysa waxyaalo noocaas, Ereygaabay ka hadlaysaa. In adeeru markii si saxa loo hadlo, hadda gobolka Sanaag Puntland buu ka tirsan yahay. Wuxuu ka mid yahay sideedii goboladii lagu asaasay Puntland oo Warsangeli ay ku asaaseen oo heshiiska lagu wada galay. Ilaa iyo hadda gobolkii Sanaag meel uu kaga baxay inta simadii iyo nabadoonada isu tageen sida idinkoo kale shirweyne ay qabteen, meel ay kaga baxeen dhaheen Puntland waa ka baxnay ma jirto. Ilaa hadda Puntland bay ku jiraan. Codayntii baa ka dhacday, guddoomiyihii baarlamaanka haystaan, systemkii bay ku jiraan, dastuurkii Puntland bay ku jiraan. Haddana sidaas iyadoo ay tahay, yaa idinka Khaatumo waxaa samaynaysaan. Annaga Khaatumo waaba aqoonsanay, xaggaas istaagtay, waa waxa weye waa u hambalyanay, dad walaalahaya wey halkaas joogaan. Halka halka Ii kaadi, may dadku inay is aqoonsadaan waa caadi.
Aqoonsiga maxaad noo haysay aad nagu aqoonsatay? Maya, su'aasha bal ka jawaab, maxaad noo haysay aad nagu aqoonsatay adigu?
May dadku inay macnaha isugu hambaliyayaan waa caadi. Dhegeyso, halkaa intaa ka soo tagteen baa gobolkii hadda faragelin ma idinkaan nagu Warniyo bar horta de warka naga dhegeyso dee.
Afxumada afxumo ka weyn. Afxumada afxumo ka weyn ma jirto moogta.
Horta warka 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 dhegeyso dee, ninka la dagaal kalaa.
Cajaa'ib.
Hadda ma idinkaa faragelin nagu haya mise annaga aynu ku hayna? Gobolkii hadda Sanaag ahaa yaa waxaa leedihin Puntland kuma jiro, SC buu ku jiraa. Bal faragelinta hadda waxaa leedahay faragelin baa Puntland Khaatumo ku haysaa. Ma Khaatuma Puntland ku haysa faragelin mise idinkaa nagu haya mise annaga aynu ku hayna? Simply, gobolkii oo Puntland ku jiray oo heshiiskii ku jira meelay kaga baxeen ma jirto. Yaa waxaa leedahay heshiis baan la gelaynaa, annagayna soo raacayaan, shirar baa ku qabanaysaan. Gobolku waa xor. Meesha waxa weeye hadda aniga meesha la yidhaahdo Khaatumo qayb haddaan la shiro, Puntland ay la shirto, waa faragelin sida adiga oo qabtid. Haddaan hadda Buuhoodloo kale la shiro, Buuhoodle soo Khaatumo kama tirsana. Haddaan la shiro waa faragelin, soo maaha? Simple, waaba Khaatumo dowlad ba ka dhig, dowlad gaara wey halkaas joogta. Haddaan gobol ka mida, qayb ka mida aan la shiro ama aan dhaho way iga tirsan tahay, waa faragelin. Adiguna gobolkii Sanaag oo Puntland doorashadii ka qabatay oo systemkii ku jirto oo wax walba ku jirto, waxaa leedahay see Madaxweyne Deni uga hadli karaa? Oo annagiiba waxaa leedahay seebe gobol dastuurka iyo systemka iyo nidaamka dhan ku jira. Faragelinta ma idinkaa wada mise annagaa wadna? Simple.
Waaya, waa kaaga jawaabay.
Simple. Hadda maalin dhaweyd waa dhexdaas garaadka
Waa kaaga jawaabay.
Daqiiqadii soo dhamaystee, ku soco.
Haa, garaadka hadhow ma hadlay.
Xaafi Dhuux ka hadli doona shantiisa daqiiqo, adaa ku xigi doona, geenyadaa ku xigaysa.
Garaadka Garaadka raxim
Way hadda baan malaynayaa.
Garaadka hadda maalin dhow hadlay. Garaad Cabdi Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi Khaatumo waxay ku wareegaysaa gobolka Mudug. Fiiri, waa faragelin labaad. Dekedaan halkaa xiriirinaynaa, gobolka Mudug baanu raacinaynaa. Waxaasoo dhan inay khaladaad yihiin soo ma ogid oo maamul jiray furfur ah ku haysaan?